Qofkan hortiina ka muuqda ay weyneynayaan dadku maaha nin koox maamula ama maaha hogaamiye diineed ama Kaahin iyo faalalow iyo wixii la mid ah, laakiin waa nin lagu magacaabo Sathya Sai Baba oo sheegtay inuu yahay ilaahay xaqiiqada oo uu yahay isagu ilaahay kownkan. Sidoo kalena sheegtay inuu leeyahay mucjisooyin iyo inuu leeyahay awoodo iyo qudraad dheeraad oo aanay cid kale lahayn, oo ay ka mid yihiin inuu u bedelayo biyaha kadib marka uu cabo gobollo iyo qaybo dahaba oo uu ka soo saaraya kana soo bixinayo afkiisa. Sidoo kalena wuxuu sheegtay inuu awood u leeyahay inuu ka dhigi karo midka curyaanka ee xubnihiisa qaarkood ay qalaleen inuu ku socon karo lugihiisa kadib marka uu taabto uu masaxo hal mar. Waxaan lagu sheegaa inay gaadheen dadka rumeeye ee raacay ninkan wax ku dhow 60 milyan oo qof oo ku kala nool adduunka daafihiisa oo caabudo weyneeyana ninkan. Dadkanna kuma noola keliya dalka Hindiya gudihiisa oo ah meesha uu ka soo baxay ninkani, laakiin waxay ku kala nool yihiin oo ay ku kala filiqsan yihiin daafaha adduunka oo dhan. Sidoo kalena wuxuu sheegtay Satya inuu awood u leeyahay inuu ka soo saaro gacmihiisa dahab, kadibna uu siiyo uu hadiyadeeyo dadka raacsan ee soo booqanaya. Haddaba muuqaalkeenan daawadayaalba waxaan iskula wada eegi doonaa cidda uu yahay ninkan lagu magacaabo Sathya Sai Baba iyo waxay yihiin mucjisooyinkan iyo awoodahan uu sheeganaya ee uu la yimi. Dhammaan qisadiisa waxaan ka haynana waxaan kaga bogan doonaa muuqaalkana maanta. Ka hor intaynaan bilaabin mawduucana hayloobin daawada inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa shakhsi sheegtay inuu yahay ilaah oo la yimi mucjisooyin ka yaabiya adduunka oo dhan, ilaa ay gaadheen dadka raacay ee rumaystay dad ku dhow 60 milyan oo qof oo ku kala nool adduunka daafihiisa. Waxaana lagu magacaabaa ninkan Sathya Sai Baba, laakiin maaha magacaasi magaciisa dhabta. Magaciisa dhabtaana waxaa lagu magacaabaa Satya Raju Narayana. Wuxuu ku dhashay ninkana sanadkii 1926dii tuulo yar oo Hindiya ku taala oo lagu magacaabo Puttaparthi, waxaana dhalay laba waalid oo faqiiriin ah oo ka shaqayn jiray waxbeerista. Laga soo bilaabo sanadkii 1960kii waxay bilaabeen qaar ka mid a dadka ku nool dalka Hindiya inay caabudaan ninkan kadib markii uu ku qanciyey dadkii deganaa tuuladiisii inuu jidhkiisa dhex galay ilaahay u yaqaanaan Shiifa oo ka mid a ilaahiyada ay caabudaan diinta Buudiiska dadka haysta. Dhab ahaantiina sidii uu sheegay oo ahayd inuu yahay ilaah way ku qanceen dadkii uu la noolaa. Intaa kadibna caannimadiisii waxay kasoo gudubtay keliya magaaladii uu deganaa iyadoo u soo gudubtay adduunka intiisa kale. Kadib marka ay bilowday saxaafaddii dalka Hindiya inay ka hadashaan ninkan iyo mucjisooyinkiisa oo ay ka mid ahaayeen inuu u beddelo biyaha uu ku shubto afka dahab waaweyn iyo inuu ka soo saaro ciid ama carro gacmihiisa, iyo sidoo kale inuu silsilado dahaba ka soo saaro gacmihiisa kadibna uu siiyo uu u hadiyadeeyo dadka raacsan. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay may ahayn dadkan caabudaya ee raacsan ninkani dad ku nool dalka Hindiya oo keliya, ee xitaa waxay iskaga kala imanayeen daafaha adduunka, iyadoo ay soo gaadheen oo ay u maleeyeen mararka qaar qoysas dhan oo ka kala yimi waddamo kale. Waxaana u soo xaj doonanaya oo u soo xajayay dhankiisa kumanaan qof sannad walba si ay uga barakaystaan ninkan uguna dhiibtaan fariimahooda si uu ugu xaliyo mushkiladaha iyo dhibaatooyinka haysta noloshooda. Sababta ninkanna waxay ku noqotay magaaladan lagu magacaabayay Puttaparthi ee uu ka soo jeeday ninkani, mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn uguna dadka badan dalka Hindiya. Waxaana laga dhisay gudaheeda jaamacado iyo isgaadhsiina sida tareeno iyo basas. Sidoo kalena waxaa laga dhisay gudaheeda meelo lagu soo dhoweeyo oo ay isugu yimaadaan kumanaanka xujaajta ee soo booqanaya ninkan, una haysta inay yihiin qaar aad u nasiib badan haddiiba ay arkaan Satya. Wuxuu sheegay ninkana dhammaan dadkii raacay inuu ku dhiman doono uu kaga tegi doono adduunka marka uu gaadho da'da 96 sano, kadibna uu dib ugu soo dhalan doono jidh kale marka laga joogo dhimashadiisa 8 sannadood. Macnaha maadaama uu sheeganayo inuu yahay Ilaahay, caqliga saxdaa wuxuu sheegayaa in Ilaahay uu og yahay wax walba. Saa darteedna maadaama uu sheeganayo inuu yahay Ilaahay, wuxuu u sheegay dadkii raacsanaa inuu dhiman doono wakhtigaas. Laakiin gebi ahaanba waxaasuu sheegay ninkan iyo da'daasuu sheegay waxay noqdeen qaar khaldan. Wuxuuna ku dhintay markii uu marayay da'da 81 sano, kadib markii uu xanuun aad u xuni kaga dhacay sanbabka. Waxaana soo xaadiray janaasadiisii dad aad u badan oo ka badan nus milyan qof oo ahaa dadkii aaminsanaa ee raacsanaa ee u aaminsanaa inuu yahay Ilaahay. Hagaag. Haddaba waxaanuu sheeganayay ninkani maxaa ka jiray, sidee ayna ugu suurta gashay waa waday inuu u sameeyo mucjisooyinkan iyo waxyaabahan la yaabka badan ee uu qabanayay? Jawaabta su-aashaasi waxaan malaynayaa inay iska caddahay. Ilaahayna waa keli, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana mid nool oo aan weligii dhiman doonin.
Wuxuuna u sheegay Satya sidaan soo sheegnay dadkii raacay inuu dhiman doono marka uu gaadho da'da 96 jirka, oo kadibna uu dib u soo dhalan doono. Laakiin wuxuu iloobay inuu Alle yahay mid nool oo aan dhiman doonin weligii. Mucjisooyinkii iyo waxyaabihii la yaabka badnaa ee uu sameynayay ninkani ay ka midka ahaayeen inuu ka soo saaro calooshiisa ukumaha iyo waxyaabaha dahabka iyo silsiladii dahabka uu ka soo saarayay kana sameynayay gacmaha. Dhab ahaantii dadku way ku kala aragti duwanaadeen arrimahan iyo waxyaabahan uu sameynayay ninkani. Waxaa jiray dadka qaar oo aaminay in waxaanay ninkan ka caawinayeen jiman iyo shayaadiin, oo uu yahay ninkani sixiroole ka iibiyey naftiisa shaydaanka. Laakiin gebi ahaanba hadalkaasi waa mid aan sax ahayn, manuu ahayn ninkani sixiroole iyo faaliyo toona, laakiin keliya waa nin bartay sidii uga faa'iidaysan lahaa ee ugu shaqaysan lahaa dareemayaasha dadka, isagoo ku indhasarcaadinaya xeeladihiisa iyo gacanfudeedkiisa. Mana aha mid ka soo saaraya afkiisa iyo calooshiisa dahabka, sidoo kalena ma aha mid ka keenaya oo ka samaynaya gacantiisa iyo farihiisa dhexdooda silsilada dahabka. Laakiin waxaanuu samaynaya ninkani keliya waa indhasarcaad iyo gacan fudayd iyo siyaasado lamida kuwa ay sameeyaan indhasarcaadiyaasha caadiga ee masraxyada kusoo bandhiga indhasarcaadkooda. Haddii aad u fiirsato muuqaalkan, Satya wuxuu wareejinayaa gacantiisa, wuxuuna kasoo bixinayaa faraantii dahaba uu siinaya kadibna gabadh ka mid a dadkii raacsanaa ee caabudayay. Muuqaalkan haddaad in yar dib u raacdo, waxaad arkaysaa in faraantigu uu ku jiray gacanta caawiyihiisa, isagoo ka qaaday markaas caawiyihiisa kadibna ku qariyey suulka gacantiisa. Kadibna si dhib yar wuxuu wareejinayaa gacanta, isagoo intaa kadibna kasoo saaraya faraantiga uu ku qarinayay suulka. Sidoo kale muuqaalkan kale uu kasoo muuqday ninkan isagoo kasoo bixinaya calooshiisa ama afkiisa ukun dahaba. Isna sidoo kale waa muuqaal kale uu adeegsaday uun indhasarcaadkii iyo gacan fudeedkii. Keliyana waxaad ku fahmaysaa inaad u fiirfiirsato muuqaaladiisa. Wuxuu ku qarinayaa dahabka mandiilkan ama saftigan uu ku masaxayo wejigiisa. Haddii aad halkan calaamadsan u fiirsatana, waxaad dareemaysaa inuu ku hayo suulkiisa dahabkii uu sheeganayay inuu kasoo saarayo afka. Inta uu matalaya inuu dhidisan yahay oo ay kasoo socdaan wax culusna, wuxuu gelinayaa dahabkii afka. Muddo kadibna wuxuu iswaalwaalo uu iswaalwaalaba, ugu dambeyn dahabkii wuxuu kasoo tuurayaa afkiisa, iyadoo intaa kadibna ay ku noqonayso dhammaan dadkii aaminsanaa ee raacsanaa la yaab iyo fajac. Qaababkaas yaryar ee fudud iyo siyaasadahaas yaryar ayuuna ku awooday Satya inuu ugu ciyaaro maskaxdii dadka uu ku shaqaysto dadkii ilaa uu ka dhimanayay sanadkii 2011-kii. Waxaana laga tiriyay hantidiisa uu ka urursaday dadka intaanu dhiman ka hor, hanti lagu qiyaasay qiimaheeda $9 bilyan, wuxuuna ka dhistay macbad weyn oo saqafkiisa oo dhan uu ka samaysan yahay dahab. Sidoo kalena wuxuu ka dhintay uu ka tegay baabuur qaarkood ay ku shaqlan yihiin oo ay ku daboolan yihiin dahabka noociisa ugu qaalisan, iyadoo marka uu dhintayna lagu soo eedeeyey eedeymo tiro badan oo ay ka mid ahaayeen carruur yaryar oo uu faraxumeeyey intii uu noolaa. Mid ka mid a jawaabihii la yaabka badnaa ee maqlay intii aan diyaarinayay mowduucan ee loogu jawaabay ninkan ayaa waxaa ka mid ahayd: haddii uu yahay ilaah dhaba, wuxuu u dooran lahaa wejigiisa weji ka qurxoon midkan uu watay. Intaasuuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobanadna sidoo kale inaad nagula wadaagto kommentiga aragtidaada ku wajahan mowduucan. Hana iloobin haddii uu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.